الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday beytkiisa inaan iskugu nimaadno. Mowduuca muxaadaradu waxa uu noqon doonaa al-istiqaama, toosnaanta la toosnaado iyo daa'imidda la daa'imo daacaadka iyo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Istiqaamada waxaa la yidhaahaa asal ahaan waxay u yaqaaniin waa masder luuqa ahaanoo istiqaamatan waa istiqaama istiqaamatan qofku marka uu toosnaado ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xaqa uu ku toosnaado iyo dariiqa yaa waxay u yaqaaneen luqatan alluzuumu cala shayi, shayga in la laasimo, taasaa waxay u yaqaaniin alistiqaama. Sharci ahaanna waxay u yaqaaniin waa ficlu daacaati kulliha aldaahirati waalbaatinati wa tarki almanhiyaati kulliha. Waxa uu yidhaahaa alimaam Ibnu Rajab Alxambali calayhi raxmat ullah kitaabkiisa loo yaqaano Jaamicu alculuum walxikam: wahiya suluuku asiraati almustaqiim wa huwa addiinu alqawiim min gayri tacriijin yumnatan walaa yusra, wayashmalu dalika ficlu daacaati kulliha aldaahirati waalbaatinati wa tarki almanhiyaati kulliha kadalik. Waxa uu yidhaahaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa istiqaamada in la laasimo oo markaas waxa weeyaan la qaado jidka toosan ee mustaqiimkaa in la qaado, asiraatu almustaqiim in la qaado baa waxaa loo yaqaanaa alistiqaama. Waxa uu yidhi wahuwa addiinu alqawiim, waa diintii toosnayd weeyaan, min gayri tacriijin canhu yumnatan walaa yusra, iyadoon midig iyo bidixtoona aan looga leexanaynin, midig iyo bidixtoona iyadoon looga leexanaynin dariiqa mustaqiimkee toosan. Wayashmalu dalika ficlu daacaati kulliha, arrintaasina waxay kulminaysaa buu yidhi daacaadka oo dhanba inuu qofku sameeyo inta awooddiisa ah, manhiyaadka oo dhanna uu iskaga tago. Waxa uu yidhi markaa daacaadka aldaahirati waalbaatina, waxa muuqda ee xubnaha laga samaynayo iyo midda qarsoon ee markaas waxa weeyaan gudaha ah, sida acmaalulquluub hadday tahay tawakulkii iyo hadday tahay khashyadii iyo hadday tahay khawfkii iyo hadday istiqaamadanba tahay iyo markaas waxa weeyaan acmaashii qalbiga ahaa ee qalbiga laga samaynayay oo dhan way soo gudagalayaan, iyo kuwan daahirka ee xubnahan kore laga samaynayo, ama qowl ha noqda ama ficil ha noqde. Manhiyaadkii oo dhanna in laga tagiyo wixii Ilaahay uu kaa reebay oo dhan subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan halkaas sidaasuu ku tilmaamay imaamka Ibnu Rajab Alxambali loo yaqaano calayhi raxmatullah. Waxa uu tilmaamay In loo yaqaano istiqaamo daacada in la laasimo, manhiyaadka iyo macsiyadana in laga dheeraado, taasuu tilmaamay. Waxaa markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw innahu bimaa tacmaluuna basiir." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: toosnow oo markaas waxa weeyaan ku toosnow sidii laguu amray iyo wixii lagu amray ku toosnow. Amarkaas waa amar ku dhacay markaas waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khitaabka iyo amarka nebiga la siiyeyna ummadda oo dhan buu shamlinayaa, uu soo xaraynayaa. Walidaalika ayaa wuxuu yidhaahaa Cabdallah ibnu Ibraahim Alcalawi Ashanqiiqi calayhi raxmat ullah: "Wamaa bihi qad khuutiba annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asaniyu, wamaa yacumu yashmalu rasuula, waqiila laa walnadkur tafsiila." Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlo waxa weeyaan cumuumkiisu ummaddana wuu saamaynayaa, sidaasuu yidhaahaa kitaabkiisa Alfiyatu Maraaqi Sacuud. Waxaa markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: sidii laguu amray u toosnow adiga iyo cidda markaas waxa weeyaan macaaga ah ee towbad keentay ee ku raacday ee usoo noqotay islaamnimada iyo diinta. Walaa tadgaw, hana xadgudbin, ha xadgudbina dhammaantiin. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysiinna waa mid arka oo xoogaalu ah oo og weeyaan, inta aydaan samaynin ka hor buuba ogaa. Ilaahay mar kale subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu." Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u toosnaada, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Wawaylun lilmushrikiin, kuwa iyagu Ilaahay diintiisa aan ku toosnayn, Ilaahayna aan dembi dhaaf weydiisanayn ee mushrikiinta ah, kuwaas iyagu way hoogeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka muslimka ah dhaqanka laga rabaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska dhaadhiciyo, oo intuu bani aadamka iyo markaas waxa weeyaan dadka iyo makhluuqaadka uu isku toosin lahaa ee iyaga uu iska dhaadhicin lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu isku toosiyo oo uu iska dhaadhiciyo, oo intaad bani aadam waayi kan tahayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayi kan inaad tidhaahdo ee Ilaahayow iga toobadaqbal, xaqana Ilaahow igu sug, inaad sidaa tidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu tilmaamay dadka xaqa ku toosnaada iyo daacada iyo cibaadada, kuwaasi kuwa jannada galaya inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa yidhaaha Rabbigayo waa Allah, intaa keliyana aan ku joogsanin ee xaqa kusii toosnaada, ee cibaadada iyo Allaha ay caabudayaan ku toosnaada, ee humma istaqaamuu, ee iyagu aan leexleexadan lahayn, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Murugo iyo cabsitoona dushooda ma aha, oo maalinkaa qiyaamada ee la wada walbahaarsan yahay ee la wada dhibaataysan yahay, maalinka noocaasa walwal iyo walbahaar iyagu male, way faraxsan yihiin, wayna raaxaysanayaan. Dhibkii adduunyadana way ka raaxaysteen iyagu, oo wax dhiba iyagu ma qabaan. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, welibaatana intaa lagu daymaayo waxaa la odhan: "Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna." Jannadii la idiin ballanqaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin ballan qaaday idinkoo adduunka dushiisa joogana, Tiina markaas ku bishaaraysa, maanta ayaad helaysiin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, adduunkan iyo aakhiraba laba jeeraba annagaa ah cidda idiin dhow ee qaraabada idiin ah ee saaxiibka idiin ah waa aniga, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jannadaana waxaa laga helayaa wax alla wixii nafi ay doonto iyo wax alla wixii qofka qalbigiisa iyo doonistiisa ku soo dhaca baa laga helayaa jannadaas, iyo weliba tana ilqabowsi iyo inuu qofku raaxaysto ayuu ka helayaa. Hadda markaa waa laynoo tusaalaynayaa uuna waa fahamka unbaa lasoo dhowaynayaa, laakiin raaxada iyo ilqabowsigu mid aynu inagu garanayna maaha, mid aynu qiyaasi karnana maba ahaba. Waxay nagaa filan xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka wariyey fii saxiixi Albukhaari, xadiidu lqudsiga: acdadtu licibaadii alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagoo ka warinaya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey ili waxayna arag, dhegina ayna maqal, qalbi basharna aan ku soo dhicin weligii ayaan u diyaariyey. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin maadaama inagu macmacaanka adduunka iyo raaxada adduunka iyo ilqabowsiga adduunka aan naqaano, ta noocaasa baa wax laynagu fahansiinayaayo wixii aan naqaanay baa tusaale laynooga dhigayaa. Taasaa markaas waxa weeyaan Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Aayadda marka waxaynu ka qaadanaynaa shan qodob. Qodobka koowaadi waxa weeyaan dadkaasi kow wax cabsiya dushooda inayna ahayn. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka noocaasa inayna wax muruga ah dushooda ayna ahayn. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiina uu siinaya uu ballan qaaday. Qodobka afraadi waxa weeyaan ili wax alla waxay ku ilqabowsato iyo wax kasta oo lagu raaxaysta iyo wax kasta oo naftu ay doonaysana in laga helayo. Walidaalika ayaa Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha baa nebiga waxay weydiisay: Rasuulka Ilaahayow, haddii jannada wax walba oo qofku uu doono uu ka helayo, qofkii ilmo doono ka warran, qofkii awlaad doona isaga bal ka warran, bay ku tidhi. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: intay uurka qaadayso iyo intay dhalayso kulli waa ilbiriqsi weeyaan. Ma aha markaas waxaa weeyaan 3 bilood baan wallac ahaa, 9 bilood baan uurka ku siday, 2 sano dhabarkaan ku siday, waxaasi ma jiro. Waxa weeyaan kulli waa ilbiriqsi weeyaan, sidaas weeyaan. Markaa halkaana markaas umul baan ahay iyo dhiig caadaa yimid iyo nifaas baa yimid iyo khaakha xataa ma jirto, iska daa wax kale, candhuufaan jirinba, wax la tufi iyo waxaasi ma jiro. Marka waxa weeyaan qodobka shanaadi, Allah subxaanahu wa tacaala baa dadkaas markaa saaxiib waa una dhow oo markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay markaas waxa weeyaan asxaab noqonayaan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu ka dooranayo makhluuqaadkiisa ayay noqonayaan dadka mustaqiimiinta. Dadka mustaqiimiinta waa khiiratullaahi min khalqihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka uu ka doortay weeyaan makhluuqaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu tilmaamay marka isaga oo tilmaamaya dadkaasi inay ahlujanno yihiin, jannadana ay ku waarayaan: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay waa rabbigaya yidhi ee sidaa uun ku toosnaaday, kuwaasi Ilaahay wuxuu yidhi murugo iyo cabsitoona dushooda maaha. Kadib baa waxaa la yidhi: ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Kuwaasi waa kuwa jannada leh, waa kuwa jannada galaya. Kuwa noocaasa way ku waarayaan jannada, camalkii ay soo sameeyeen ee istiqaamada iyo toosnaanta ay xaqa ku toosnaayeen ahaa Camalkaasaa lagu abaalmarinayaa baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka camalku wuxuu qiimo ku leeyahay inaad daa'imto ayuu qiimo ku leeyahay. Camalka haddaadan daa'imin qiimo ma yeesho, midhana ma dhalo, natiijana ma keeno. Waxa natiijada dhaliya waa shayga inaad joogtayso oo daa'imto weeyaan. Tusaale ahaan, dhagax haddaan soo qaadno, dhagaxuu adag yahay, hal mar haddaad xadhig saa u dulmariso waxba kama tarayo, laakiin haddaad iska daa'imto, maanta dhagax saa ugu hoqdo, barina in yara saa ugu hoqdo, weligeed saa aad ku waddo, dhagaxu waaga ugu dambaysa isagaa kala go'aya. Marka joogtayntaa aad joogtaysee buu ku kala go'aye, dhagaxu ma ahayn, xadhiggu ma ahayn seef dhagaxa kala goyeyse ma ahayn dee, ee laakiin waxa uu ku kala go'ay waa joogtaynta weeyaan. Shaksigu markaa cibaado hadduu samaynayo, camal saalixa hadduu samaynayo, hadduu cilmi baranayo, haddii uu adduunyo samaynayo, hadduu shaqaysanayo, waxa uu ku gaadhaa natiijo waxa weeyaan camalka inuu daa'imo. Camalka la daa'imo unbaa natiijo laga gaadhaa. Ilaahay agtiisana kaas ayaa wax qabanaya oo Ilaahay agtiisa wax kaaga goynaya oo qiimo Ilaahay agtiisa kala subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aayaddii hore een soo maraynay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tatanazalu calayhim almalaa'ika, ambiyadan soo malaa'igtan ku soo degaysaa farqiin baa Ilaahay u soo dhiibay. Farqiintuna waa ta aan sheegno, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha murugoonna hana cabsanna weeyaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwaa yidhi rabbigayo waa Allah subxaanahu wa tacaala kuna toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Marka malaa'igtu maxay la soo degeen? Qodobadan dhowrtaa. Kow, anlaa takhaafuu, haaniyan walaa taxsanuu, haalihan waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, raabican naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, khaamisan bishaaro kale oo ah markaas waxa weeyaan jannadaa inay ka helayaan wax kastoo ili ay markaa ku raaxaysato, qofkuna uu ku ilqabowsado kuna raaxaysto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa markaas waxa weeyaan waxa uu yidhi xadiidka Abu Hurayra sida uu tilmaamayo, waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu laa yanjii axadun minkum bicamalihi. Waxa uu yidhi dhexdhexaadaysta oo toosnaada, waxaanad ogaatiin shaksi camalkiisa uun ku badbaadayaa inuuna jirin. Saxaabadu waxay ku yidhaaheen rasuulka: walaa anta yaa rasuula Allaahi, oo adiguna maadan camalkaaga ku badbaadayn? Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatii. Xataa anigu kuma badbaadaya camalka saalixa ah keliya ilaa Ilaahay naxariistiisa inuu mukhuursiiyo mooyaane. Nebigana calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba Ilaahay baa naxariistiisa mukhuursiiyey oo geliyey. Marka waxaan ka fahmaynaa halkaa qaaribuu wasadiduu, orod iyo markaa wax laguma gaadho, laakiin waxaa lagu gaadhaa camalkaagu inuu wadi iyo dariiq iyo jadwal inuu leeyahay camalka aada qabanaysaa. Oo nebigu wuxuu idhi to dhexdhexaadaysa oo marka horeba waxa aad samaynaysa ha noqdo shay aad karayso oo awooddaada la jaan qaadi kara waa inuu yahay. Aslanna qaaciyada sharcigaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada kuma kallifin waxayna awoodaynin, ee waxa Ilaahay uu ku kallifay uu ku waajibiyey waa wax marka ay awoodayaan. Walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca idiraarin. Asalku waa waxaad awoodaysa, fattaquu llaha ma statactum. Markaa kolka horeba waxaad awoodayso horta la kaalay, waa kow. Haaniyan markaana wasadiduu, toosnaada oo istiqaamo la yimaada, oo halkaasay istiqaamadu ay ka soo galaysaa. Markaa waxaynu ognahay markaas waxa weeyaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay fii saxiixi Albukhaari: ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa galabah, fasadiduu waqaaribuu Wastaciinuu bilrawxati waalghadwati wa shayun min addulja. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diintani waa mid fudud weeyaan, qofna iskuma adkeeyo oo iskuma qallafiyo. Adkaynta la sheegayaa maaha diintaada ha ku adkaan maaha macnuhu, diintaada ku adkow, gows dambeedkana ku qaniin, siduu dardaaranka nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adigu waxaadan awoodayn ha isku kalifin, macnuhu waa sidaa. Wa calaa sabiili lmithaal, caawa oo dhan inaad soo jeedo ood markaa salaatuleyl u taagnaato ma awoodaysid. Haddaad habeen iyo laba samaysa wixii ka dambeeya ma awoodaysid. Haddaba mar hadday sidaa tahay, waa inaadan saa iskugu kallifin camal aad daa'imto, aadan kala goynin, awooddaadana ku sarjaran waa inaad la timaaddo weeyaan. Walan yushaada addiina axadun ilaa qalaba. Diintanna qofna iskuma adkeeyo, iskuma qallafiyo, ilaa haddii kale diintaa ka xoog badan. Sababtoo ah hadduu qofku xagga dambe iska maro, wax walba uu la yimaado, bikulli maa uutiya min juhdin, wax walba oo dadaaloo la siiyeyba hadduu la yimaado, ma koobi karo, lamana wada iman karo wixii oo dhan. Mar hadday sidaa tahay, intaad awoodaysa la kaalay. Nebigu markaasaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fasadiduu waqaaribuu, bal horta dhexdhexaadaysa, toosnaadana, waxaanad kaalmaysatiin buu yidhi aroortii iyo galabtii iyo habeenbarhkii qayb ka mida. Waa xilliyada fiican ee qofku uu wax badan qaban karo, maskaxdiisu ay degan tahay. Xilliyadaasi waa xilliyo aada iyo aada muhiim u ah. Hadduu xataa qofku wax xifdinayo ama wax baranayo, waa xilliyo aada iyo aad u caawinaya qofka weeyaan. Waa xilliyo qofka markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, aada iyo aad u caawinayo weeyaanoo ka qayb qaadanaya markaa inuu waxna sugo, waxna uu xifdiyo, xataa hadduu wax baranayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaas loo sheegay saxaabiga la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas baa waxaa loo sheegay inuu maalin oo dhan sooman yahay, habeen oo dhanna salaatuleyli u taagan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: alam ukhbar biannaka taquumu alleyla wa tasuumu annahaara? Miyaan la ii sheegin habeen oo dhan inaad salaatuleyl u taagan tahay, maalin oo dhanna aada sooman tahay? Markaasuu yidhi: haa rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa habeenkii qayb istaag, qaybna markaas waxa weeyaan iska seexo. Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonkana waxaad samaysaa, waxaad soontaa keliya ayaamulbiidka iyo bishiiba 3 maalmood ka soon, taasaa kugu filan. Dee wuxuu yihi rasuulka Ilaah, intaa in ka badan baan awoodayaay, ii kordhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: waaye waxaad samaysaa 2 maalmoodna iska afur, maalina soon. May, intaa in ka badan baan awoodayaa buu. Wuxuu yidhi: haddaba waxaad samaysaa maalina soon, maalina iska afur. Wuxuu yidhi: si ka fadli badan baan awoodayaa. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax ka fadli badan maba jiraba, waa sawmu nabiyullaahi Daa'uud, soon ka fadli badanna ma jira in maalna la soomo, maalna markaas waxa weye la afuro. Oo xagga markii la fiiriyo tirada waa 6 bilood baa soontay, laakiin xagga ajriga dee way ka badan tahay, oo saddexdii maalmood baaba bil u dhigma u dhigantaba. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Walidaalika ayaa waxa dhacday, qur-aanka intee leg baad ku akhridaa buu yidhi. Maalin walba waan dhammeeyaa buu yidhi, 24kii saacba mar baan dhammeeyaa. Wuxuu ku yidhi: bishiiba mar dhammee. Wuxuu yidhi: intaa in ka badan baan awoodayaa. Waxa uu yidhi: haddaba waxaad samaysaa 20kii cishoba mar dhammee. Wuxuu yidhi: intaa in ka badan baan awoodayaa. Wuxuu yidhi: waxaad dhammaysaa haddaba waayahay 15kii cishoba mar. Intaa in ka badan baan awoodayaa buu. Haddaba 10kii cishoba mar dhammee buu yidhi. Intaa in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaba toddobaadkiiba mar dhammee. In ka badan baan awoodayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaba 3 maalmood. Wuxuu yidhi markaa intaa in ka badan baan awoodayaa. Wuxuu nabigu yidhi: intaa wax ka fadli badan maba jiraba. 3 cisho wax ka yarna qofku inuu qur'aanka ku akhriyo, qofka ku akrinaya 3 cisho wax ka yar ma fahminba.
Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma fahmin buu yihi Qur-aanka qofka 3 cisho wax ka yar ku akriya. Haddaba laakiin xilliyada fadliga badan sida bisha Ramadaan oo kale, 10-ka bisha Dilxijo oo kale, ayaamaha iyo awqaadda fadliga badan inaad badiso ood maalinkiiba haddaad dhammayn karto aad dhammaysa, dhib mala taas. Asalkana xukunku wuxuu ku xidhan yahay Qur-aanka inaadan wax u dhimin oodan dee sida gabayga iskaga daynin, ee aad markaa dee macaanidiisa iyo xuruuftiisa aada ilaaliso iyo axkaamtiisa. Qisada waxaynu ka qaadanaynaa, maxalushaahidka meeshaan u socdo waxa weeyaan, Cabdullaahi bni Camr bn Caas markuu weynaaday, nebigiina uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuu awoodi kari waayey. Da' baa haleeshay, daal baa haleelay, gabow baa kacay, geeri baa soo dhowaatay, wuu ka kari waayey hawshii. Markaasaa wuxuu ku calaacalay: "Alla, miyaan iska aqbalo Nebi Maxamed ruqsadii uu siiyey sala allahu calayhi wasalam?" Markaasaa isagoo ilaalinaya camal uu nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam inuu ka tago, isagoo taa diidan ayaa wuxuu samayn jiray toddobaad intuu nasto yuu toddobaadka dambe wixii uu ka tegay soo qallayn jiray. Waatuu nebigu kala dardaarmayuu ku lahaa: "Yaa Cabdallaahi, laa takun mithla fulaanin kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl." Cabdullaahi ow, ha noqonin qof qiyaamuleylkii intuu markaas waxaa weeyaan habeenkii istaagayay haddana ka tegey. Idan istiqaama iyo toosnaan iyo daa'imitaan baa loo baahan yahay. Waxaa u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Sufyaan ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaaho Abu Camar. Waxa uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axada gayraka." Bal waxaad ii tidhaahdaa, rasuulka Ilaah, ood ii sheegtaa arrin aanan cid kala weydiinin adiga mooyaane, cidda kaa dambaysana aanan weydiininba. Hadal i anfaca oo islaamnimadayda i anfaca iyo camalkayga anfaca oo waxii tara oon aakhiro wax ku hela ii sheeg. Nabiga Ilaahay wuxuu siiyey jawaamiculkelim. Waxyaalaha mucjizaadka Ilaahay siiyey bay ka mid ahay jawaamiculkelim, in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, hadal yar oo kooban laakiin macno fara badan xambaarsan, oo culimmada qaar ay kutub ka qoreen, sida alimaam markaas Ibnu Salaax calayhi raxmatullah oo 20 xadiid ka qoray, iyo alimaam Nawawi oo dee kitaabkiisa Arbaciinkaa ka qoray, iyo alxaafid Ibnu Rajab Alxambali oo isaguna 8 xadiid ku sii diray. Ilaa alaanna culimadu kamayna tegin, qadiiman wa xadiidan, khalafan wa salafan, inay markaas waxa weeyaan acmaasha jawaamiculkelim axaadiida ku soo aroortay inay wax ka qorayaan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay baan rumeeyey," deetana iimaanka aan ku toosno. Aamantu billaahi markaad tidhaahdo, alistiqaamatu waddawaamu cala aliimaani ha lagaa helo. Waa laba qodob: Ilaahay baan rumeeyey oo dee qowlkeedii iyo ficilkeedii wadata, isla markaana la daa'imo. War kale male. Intaa haddaad tidhaahdo markaa way ku anfici. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xadiidka Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen, kaa fii Saxiix Muslim uu ku sugan yahay: sideedaba qofka muslimka ah ma aha shaksi meelaha qaar Ilaahay kaga baqa, meelaha qaarna Ilaahay ku caasiya, wakhtiyada qaar Ilaahay caasiya, wakhtiyada qaarna Ilaahay ka baqa. Kaa maaha qofka muslimka dhabtii. Waa maxay muslimka dhabtii? Waa qofka fii kulli makaanin wa fii kulli zamanin wa fii kulli xaalatin, fi alrakhaa'i washiddati, Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin." Saddexdan kelimo.
Waa saddex kelimo oo kulligood istiqaamada ku tusinaya. Kelimada hore waxa weeyaan ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel alla meeshaad joogto, meel alla hadda meeshaad joogto Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Wa min hunaa haddaynu eegno xadiidka fii baabi alusuul, waxay yidhahaan alcumuumu fi lamkina yastalzimu alcumuuma fi lasmina. Amaakinta haddii la camimo, ilaa meel kastoo joogta baa la yidhi, waxay camimaysaa oy keensanaysaa wakti kasta. Waayo qofku hadda hadduu hal meel uu joogo, meesha uu joogo waa wakti awqaadda ka mida unbuu joogaa. Hadda haddaynu masaajidka fadhino, waa xilli xilliyadii ka midaan fadhinaa, waa sidaa uun. Meel kasta oo joogto wakti waktiyada ka mida un baad joogtaa. Marka waxay yidhahaan alcumuumu fi lamkina yastalzimu alcumuuma fi lasmina. Marka xayumaa kunta waa maxay? Meel kastoo joogta iyo wakti kastoo joogta bay noqonaysaa. Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Laakiin ka warrama haddii markaan masaajidka soo galno aynu iska dhigno culimo Ilaahay, gabdhuhu xijaabka ay jiitaan, shuraabaadka ay jiitaan, wax is-ilaaliyaan, markii laga baxana ee la aado suuqana dhar kalaa la xidhan, xijaabkii masaajidka lagu waa la dhigi, ku kalaa la xidhan oo sii yaallay. Adigu ama dallad dheh, ama dirac laalan dheh, ama duulimaad gaalo dheh, ama dadnimo la-aan iyo damiir xumo waxa dooni ku tilmaamo, waa la bedeli wixii. Gabadhu gabadhiiba maaha masaajidka hadda joogtay, waadsanoo dhar kaley suuqii u qaadatayba. Waa istiqaamo la-aan bay tusinaysaa. Markay geeri dhacdo maalinkaa way duuduubantoo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntaa ka dhammaan. Maalmo kadib tii geerida arkaysayba maaha qofkani, kii geerida arkayaba maaha, kii waxaa weeyaan Ilaahay ka baqaya shalay maahaba, maba ahaba, waaba qof kaleba, maba xasuusnaba hawshii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo joogto iyo goob kastoo joogto Ilaahay kaga baqa. Waxaad arkaysaa dumarkeennu maxay sameeyaan? Wadaad iyo nin culimaa markay arkaan waa la isduuduubi, waa la xijaabani, afkaa la qarsan. Markii waxa weeyaan wadaadkuuna meesha joogini, caamada iyo markaas ajaanibta kale ay joogaanna, tii gabadha ahayd ee isxishoonaysay ee isqarinaysay ee xijaabanaysay ma ahaba. Waxaad u soo gali qole isla khariban, markaasaa waxay leeyihin alla culimada ha laga xishoodo, oo Ilaahay maan laga xishoodo. Culimadan inta laga xishoonayo Ilaahay maan laga baqo. Maxaa xishoodkii culimada ka hormariyey kii Ilaahay? Halis weeyaan arrinta noocaasi. Alistiqaama marka waa wax laga maarmaana weeyaan. Ittaqi llaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Markii waxa weeyaan xumaanay kaa dhacdana wanaag ka dabagee, istiqaamaday tusinaysaayo addoon Ilaahay xasuusan inaad tahay bay tusinaysaa. Addoon Ilaahay xasuusan oo markaas Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, oo sifadii waxa uu yeelanayaa qofku Ilaahay uu ku tilmaamay: ina aladiina ittaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka baqa, shaydaanku markuu taabto xumaan ay ku dhacaan, Ilaahay bay xasuustaan, kadibna way miyirsadaan, kuma sii socdaan. Markaa taasina waxay tusinaysaa shaksi iimaankiisii ilaalinaya oo weli kusii taagan inaad tahay bay daliilu tahay. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan waxay iyaduna daliil u tahay diinteennu waa dhaqanba. Qofka markaa dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa wanaagsan dadka la dhex socdaa waa shaksi ka turjumaya diinta uu xambaarsan yahay iyo islaamnimada uu sheeganayo ayuu ka turjumayaa.
Waxaa markaas Allahu lmustacaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay tilmaantay Caaisha xadiidka saxiixaynka: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Camal la sameeyo waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay kala daa'imo haba yaraadee, kala daa'imo. Sunnayaasha salaadaha inaad maalinna tukato, maalinna aad ka tagto, maalin aad kulli wada tukato, maalmana aad ka tagto, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay inaad daa'imto laba ragcadood, saddex ragcadood ama afar ragcadood inaad daa'imto Ilahay ka jecel yahay subxaana wa tacaala. Caawa oo dhan inaad salaatuleyl u taagnaato, dhowr habeen oo kalena aad markaa salaatuleylka uu ku dhaafo ood caajiso, ragcadda witriga oo keliya inaad daa'imto Ilahay ka jecel yahay. Maalinkiiba bog qur'aana inaad akhrido 24kii saac, iyo inaad intaad markaa bishiiba hal mar uun hal maalin intaad xanaaqda aad dhammayso, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay inaad maalin walba joogtayso. Wahaakadaa shaksigu waa inuu daa'imo weeyaan. Waxa markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan uu dhihi jiray Cali bn Abi Taalib wakadalika Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, waxay odhan jireen: istaqiimuu addu lfaraa'ida lilah, toosnaada, waajibaadkan Ilaahay u guda subxaanahu wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah waxa uu odhan jiray isaguna: istaqiimuu akhlisu alcamala lilahi tabaaraka wa tacaala, toosnaada, camalkana Ilaahay u baraxtira subxaanahu wa tacala, oo Ilaahay keligii uun u baraxtira. Xasanulbasri taabiciga la yidhaaho isaguna wuxuu odhan jiray: istaqiimuu, war toosnaada, daacaadkana la yimaada, manhiyaadka iyo wixii Alla idinka reebayna ka taga. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi uu soo saaray, waxa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada, mana koobi kartiin cibaadaadkii. Waaclamuu ana afdala acmaalikum alsalaa, waxaanad ogaatiin camalkiina waxaa ugu fadli badan salaad aad tukatiin baa ugu fadli badan sunniya waajibba, oo waajibkaa fadli badan, sunnuhuna uu ku xigaa, salaad la tukadaa ugu fadli badan. Walan yuxaafida alwuduu'a ilaa mu'minu, waysadana qof mu'mina unbaaba xifdi oo ilaaliya. Waysada waxa daa'imo oo joogteeya oo mar walba oo waysadu ay ka jabta ku celiyo uun oo wayse qabla-aanan soconin waa mu'min, waa calaamatun tadullu calaa iimaanihi. Bal iska dhaafe karaamo uu gaadho qofka muslimka ah, karaamo qofka muslimkaa uu gaadho waxa ugu weyn inuu markaas waxa weeyaan istiqaamo la yimaado, luzuum inuu la yimaado. Sheekh Islaam Ibn Taymiya calayhi raxmat ullah, alimaam Abulcabaas Axmed bn Cabdilxaliim bn Cabdisalaam Ibnu Taymiyata Alxarqaani waxa uu yidhaahaa: acdamu alkaraamati alluzuumu cala alistiqaama. Karaamo la sameeyo waxa ugu weynba oo Ilaahay agtiisa la gaadho, manqabo uu qofku gaadho iyo karaamo uu helo, waxa ugu weyn alluzuumu cala alistiqaama, inuu toosnaantaa laasimo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqillaahi, macsuum ahaa, Ilaahay ilaaliyey oo Rabbi ilaaliye subxaanahu wa tacaala, yaa wuxuu markaas waxa weeyaan ducadiisa ugu badnayd uu ku ducaysan jiray: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, Allaha quluubta maamulow, qalbigayga Ilaahay oo diinta ku sug. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intee in leeg baad maanta u baahan tahay markaad inaad ku ducaysato? Baahi intee in leeg baad u qabtaa? Bal waxaad u fiirsataa dadka sida dhaqankooda u doorsoomayo, sida ay diintooda u doorsoomayso, Sida islaamnimadii looga sii durkayo, sida islaamnimadii looga sii dudayo, bal u fiirso, waa istiqaamadii baa yar. Haddaynu u fiirsanno waaqica aynu ku noolnahay iyo ummadda aan miisaanno, shaksi waliba camalkuu hayo inuu laasimo way yar tahay. Camalkuu hayo ka ugu badan waa ka camalka adduunyuu hayo laasima. Camalka cibaadaadka iyo diinta aad bay u yar tahay. Hadduu cilmi baranayo qofku 4 cisho xamaasada bay ka tahay, 4 cisho oo dameeri dhaan raacday ahaa ayuu uu ahaa ayay kaga xidhan tahay. Hadduu cibaadaysanayo waxoogaa markuu yar cibaadaysto waxay naftu istusinaysaa khalaas inuu isagu martabadii uu gudbay, dembigiisii la dhaafay, intaasi ay ku filan tahay. Qofku markaa camalka waa inuu daa'imaa, saynu sheegnay, si uu karaamadaa u gaaro. Daa'imitaanka la sheegayaana maaha wakti koobanoo ee waa intaad ka dhimanaysa eed godka ka galayso. Saa darteed nabigeenna wuxuu nici jiray camal uu sameeyey inuu ka tago, ilaa inuu uga tago cillo ah inuu ka baqay in ummadda lagu waajibiyo dhib ay ku noqoto mooyaane. Haddaynu labadaaba tusaale aynu soo qaadanay axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar kadib in sunno la tukada iyo salaad in la tukada nebigu sala allahu alay wasalam wuu reebay, salaad aan sabab lahayn. Isaga oo tukanayaa la arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha ayaa la weydiiyey, um almu'miniin, waxay tihi aniga laftaydu isagoo nahiynayana waan maqlay, isagoo tukanayana nebiga waan arkay. Ee markaa waxay u dirtay gabadhii jaariyadda ahayd ee la joogtay baa waxay ku tidhi orodoo nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, kadibna dhinaciisa istaag, hadduu kuu ishaaro gacantuu sidaa ku yidhaah joog, salaad buu ku jiraa, haddii kalena waxaad ku tidhaahdaa labada Umu Salama waxay ku tidhi labadan ragcadood adoo tukanayana waan ku aragnay, adoo diidanna waan ku aragnay, balka waran. Waxa uu yidhi wafdigii Cabdilqays, ream wafdigii Ashji Cabdilqays markay ii yimaadeen ayaa waxa dhacday buu yidhi labadii ragcadood ee sunnihii duhurka ka horreeyey yo iga mashquuliyey, kadibna waan soo qalleeyey oo labadii ragcadood baan la imid salaadda casar kadib, waana labadii ragcadood. Waxay culimmadu isweydiiyeen, waa yahay hadduu tukaday uu sooba qalleeyey, muxuu nebigu u daa'imay? Wuxuu u daa'imay camal uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waxa caado ahayd inuu daa'imo, inuu joogteeyo caado u ahayd. Innagana maadaama oo nebiga aynu ku dayayna calayhi salaatu wasalaam, inta awooddeenna camal kastaynu qabanayno, cilmi iyo camalba wixii aynu qabanayno, waxaynu ummadda barayno, waxaynu inagu baranayno, wixii aynu inagu ku cibaadaysanayno, wixii in markaa dhammaan la daa'imo oo shaksi waliba uu inuu daa'imo isku dayo. Acmaashana haddii la daa'imo aad bay u fuudaataa, ma cuslo, waayo waad la qabsanaysaa, jirkaagaa la qabsanaya. Laakiin haddaadan daa'imin ood googoyso, maalin walba culays horlaa kugu bilaabanaya, maalin walba culays baa kugu bilaabanaya. Maalinkaad laakiin joogtaysa culayskuu kaa dhacaya. Marka ilaahan ka cabsana subxaanahu wa tacaala, ilaahayna aan barina athabaatu cala addiin, diinta ilaahay inuu nagu suga subxaanahu wa tacaala. Labada qodob ee maanta dadkeennu ay leeyihiinna waxa weeyaan atathabutu waathabaat, hubsiimo iyo sugnaasho. Hubsiimo ma jiro oo deg deg baa jira oo deganaashaan jirin, sugnaashona ma jiro oo waa maalin walba dabayshu dhinacay u socoto, maalin walba meeshii laga onkado weeyaan, maalin walba meeshii laga hilaaco ayaa qofka u muuqata. Qofku mabaadi iyo mawaaqif iyo meel lagu soo hagaago waa inuu leeyahay aslan. Qofku waa in mabaadida diimeed ee uu rumaysan yahay uu ku dheganaado ilaa uu Ilaahay ka hortagayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ilaa uu ka hortagayo subxaanahu wa tacaala. Camalkii dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo ardaydoodiina sidaasay ahaayeen. Marka waxaan naftayda iyo nafiinaba u dardaarmayaa Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa aan laasimno, cibaadaadkana la laasimo, camalka saalixaana la laasimo, gaar ahaan dumarka in aada iyo aad ay u laasimaan, shayaadiinka iyo shayaadiinta iyo jinka iyo waxaas ay ka qayliyaan. Dee waxaa lagaga badbaadaa cibaadaadka iyo camalka saalixa iyo adkaarta iyo iimaanka la laasimo. Walidaalika qofku mar walba uu laasimo Ilaahay cibaadadiisa, shareecada oo dhan baa u fuudaanaysa. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka fi Jaamici Tirmidi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid axad asaxaaba, waxa uu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calaya, faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi." Qaala: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah." Waxa uu yidhi: "Sharaa'icdii islaamku way igu bateen, rasuulka Ilaahayow, ee bal waxaad iiga warrantaa shay aan ku dhego oo ii kulmiya." Sharaa'icda la sheegayaana waa sunnayaasha. Waajibaadku iyagu gorgortan ma galaan, sunnayaasha weeyaan. Sunnayaashii way igu bateene, bal wax markaa iiga warran aan ku dhego oo ii kulmiya. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Carabkaagan yuuna mar walba una ka zuulin oo ha daa'imo Ilaahay xuskiisa." Muxuu nabigu u tilmaamay? Xuska Alle inuu daa'imo, xuska Alle inuu joogteeyo ayuu markaas waxa weeyaan, Allahu almustacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso ayuu u diray nabigu uu tilmaamay. Taasayna ugu fududaanaysaa wax alla wixii kale sunnayaala oo ay soo hoosgalayaan. Waayo cibaadaadka la samaynayo oo dhan hadafku wuxuu yahay Ilaahay in lagu raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, jannana lagu helo, mar cadaabna laga badbaado. Adkaarta iyo in la daa'imo Ilaahay xuskiisana subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay waxa raalli gelinaya weeyaan, Ilahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Bal markaa intaad qof walowba aada laasimto ood naftaada miisaanto cibaadaadka aada samaynayso, naftaada jadwal u samee. Saacaddaa inaad Qur-aan akhrisato, saacaddaa inaad iska wardido, saacaddaa inaad nasato, saacaddaa inaad kitaab hebel tagto, saacaddaa inaad adugu kitaab akhrido, saacaddaa inaad subacaa gasho, saacaddaa Ilaahay inaad barido, inaad waktigaaga jadwal aada u samayso. Waktigeenu innaga waa fawdo weeyaan. Si markaa aynu istiqaamada u helno oo jadwal la-aantaa keenaya fawdada, waxa fawdada keenaya waa jadwal la-aanta weeyaan. Marka naftayda iyo nafihiinagu waxaan u dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, diintana aynu ku toosnaano. Maanta waxa badatay fitantii, afkaartii baa badatay, waxaa badatay bidcadii, waxaa batay shirkigii, waxaa badatay diin la-aantii, waxaa badatay ilxaadkii, waxaa batay oo badatay cilmaaniyaddii. Waxaa faraha badan oo dhan waxaad kaga badbaadi diintaada inaad ku dhaganaato, gowsdambeedkana aad ku qaniinto. Taa ayaad markaas waxa weeyaan ku badbaadi ood kuna haysan, oodan leexleexadaada yeelan, oodan markaas waxaa weeye kolba dhinacaadan u boodin, oo dameeri dhaar raacday aadan noqonin, oo meel lagugu ogaado ood labadaa qodob iska dhiso: tarku lmanhiyaati kulliha, ficlu daacaati ma stadacta, waalluzuumi calaa dalika. Inaad la timaado daacaadka inta awooddaada ah, manhiyaadka iyo wixii Alla kaa reebayna aada markaas waxa weeyaan ka hadho, ka wada tagto, arrintaana aada laasimto ood ku dadaasho. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.